Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ayaa waxaa lagu taageerayay doorashooyinka isku sadkan ee dalka ka dhacaya, gaar ahaan tan Galmudug ka dhacaysa 25-ka bishan oo ay deegaanada iyo degmooyinka maamul goboleedkaasi u diyaarsan yihiin qabashadeeda. Munaasabada oo ay ka qayb galeen madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Australia, qeybaha kala duwan ee bulshada, cuqaal iyo waxgarad, ayaa si gaara waxaa loogu sii taageerayay musharax hogaamiye Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo xisbiga JSP. Waa kan Ugaas Maxamed Colaad oo ujeedada munaasabada kulankooda faahfaahinaya.
Maadaama uu yahay musharax firfircoon, inuu heli doono codka reer Galmudug, maadaama uu shaqooyin badan soo qabtay. Ugu dambayntii hadda waxaan ku xasuusanaa wakhtigii abaaraha Soomaaliya ka dhacay inuu shaqooyin badan soo qabtay, uu dadkii tabaalaysnaay uu gargaar fara badan gaarsiiyey. Waxaan rabnaa marka reer Galmudug haddaan cawada halkaan fadhina iyo marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay, war horta codkeenna ma siinay Liibaan? Oday dambe uma daba fadhiisanayno, ciddaan rabno annagaa dooranayno. Marka Liibaan waxaan leenahay, odayaashii reer Galmudug oo dhan cawada waa fadhiyaan, laguma kala maqna. Qoorqoor wuxuu muujiyey arrin leadershipnimo fiican oo uu yidhi aniga arrintii miiskaas dhexdaan soo dhigay reer Galmudugow.
Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay madaxda la dooran doono ee Galmudug inay meesha ka saaraan colaadaha soo laalaabtay iyo abaaraha, dhisaana kaabayaal dhaqaale.
Ilaahay sanadkan hanooga dhiga sanad mataqaanaa barwaaqo leh oo nabada, oo dadka Soomaaliya israacaan, oo Soomaaliya oo dhan mataqaanaa isku siyaasad noqdaan, isku qalbi noqdaan. Waxaan kaloo meeshaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Qoorqoor. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay shaqadaa soo qabatay wanaagsanayd, Galmudug meeshaa geysay, waa kaaga mahad celinaynaa.
2023 August Nairobi anoo jooga waxaan ka qayb galay kutlad uu ka codsanayay in lagu taageero musharaxnimadiisa oo uu xilka ka doonayo Galmudug. Ilaa xilligii ayaga ayada ahayd ilaa hadda Liibaan wuxuu ku jiray campaign xoog leh.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa Liibaan. Waxaan leenahay xil aad u xoog badan ayaa dhabarka Ilaahay kuu saaray mustaqbalka, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wayna caddahay oo runtii sida sahalka ah ee hawshii laysku haystay reer Galmudug ay u soo koobeen una fududeeyeen bay ka tarjumaysaa arrintaasi. Waana u hambalyanaya reer Galmudug meel walbo ay dunida ka joogaan.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee dalka Australia, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo Liibaan Axmed Xasan taageerada loo fidinayo uu isku soo taagayo madaxweynaha Galmudug. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Galmudug horumar badan bay samaysay intii Axmed Cabdikaariye uu joogay. Aad buu u dadaalay. Nin wuxuu ahaa dadka isku haya. Galmudug xoogaa waxaa degan qabiilooyin xoogaa taf ah marka qabiilooyinka Soomaalida loo eego. Marka ninkaas qabiil hadda ka eed sheeganahaya oo dhahaya waa gacan bidixeeyey iyo dowladda Galmudug kuma jirna iyo marka Liibaan inuu asna halkaa ka sii ambaqaado.
Liibaan aniga waxaan u arkaa, inta aan ka akhriyey meediyada iyo inta aan historygiisa fiiriyey, inuu yahay nin u danqanayo Galmudug, meesha ay taagan tahayna rabo inuu ka sii kaxeeyo.
Maanta meeshay taagantaha Galmudug oo ka qurux badan aan kaa rajaynaynaa. Qoorqoorna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay.
Marka hore waxaan leeyahay Liibaan, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in Ilaahay kuu fududeeyo xilkaad u taagan tahay. Waxaana kugu bogaadinayaa in Ilaahay kaa dhiga midkii ku guulaysta. Waxaana kugula dardaarmayaa in aad cadaaladda ku dhaqantid.
Musharaxa Liibaan Axmed Xasan, soo dhowaaw. Ilaahay ha kula garab karo, ha kugu guuleeyo. Waxaan kaloo ku sogoodinaynaa Axmed Qoorqoor. Maasha Allah, wuxuu sameeyey waa wax aan amazing ah.
Kow, waxaan uga mahad celinaya Liibaan Axmed Xasan.
Mahadcelin gaar ah ee siduu u manage gareeyey, uu u taageeray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, xilliga abaaraha, xilliga ugu adkaa iyo xilliga colaadaba ee lala dagaalayay khawaariijta, siduu uga qayb qaato, u garab istaaga ummaddiisa. Haddana waxaan leeyahay, dee Liibaanow habaryar, markii xilka aad timaado, insha Allah waxaan kaa codsanaynaa inaad gobollada aan weli gacanta khawaarijta ku jiro aad ka soo saarto.
Marka waxaan aad ugu farxay in Qoorqoor horumarkii uu gaarsiiyey stateka loo yaqaano Galmudug inaan credit ku siino, aan ku dhahno: "Mudane, waad mahadsan tahay shaqada aad soo qabatay, leadershipnimada aad muujisay iyo tanaasulidda sida sharafta leh aad uga tanaasushay positionka oo leadershipka ah." Waxaan rabnaa inaan dhahno: "Qoorqoorow, waa mahadsan tahay shaqada qaaliga ah."
Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug Cabdiraxmaan Shire Faarax oo munaasabadda soo xiray ayaa faahfaahiyey ahmiyadda doorashooyinka qofkii codka ah ee ay dowladda Soomaaliya hirgelisay iyo muhiimadda dalka ay u leeyihiin.
Madaxweyne, waxaan kaa filaynaa in horta marka hore Ilaahay ha kugu guuleeyo. Xil culus baa u soo istaagtay. Waxaa u soo istaagtay inaad Galmudug adoon shilin u soo doonanayn, adoon ka raadinayn inaad magac iyo mansabba ka samayso, inaad rabto inaad u soo istaagto. Ilaahay ha kugu guulaysiiye baan leenahay. Marka aad baan madaxweynaha u hambalyaynaynaa, u taageersannahay. Caawa aan isugu nimid dartii inaan u hambalyayno Galmudug. Haddii qori lagu ogaa, Galmudug qorigii yaambay ka tolatay.
Isu soo wada duuboo, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Australia ayaa munaasabadan iyo munaasabado kaleba ku muujiyey muhiimadda ay dalka iyaga u leedahay doorashooyinka qofkii codka ah iyo meesha in laga saaro doorashooyinkii dadbanaa ee ayagu lagu soo caanamaalay. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.